Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka a ka joogtaan, taageerayaashana sharafta leh. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, saacad walba idin tahay. Aniga iyo Cumar Yare, my legend, waxaa halkaan aan usoo fadhiisanay in aan ka hadalno laba mawduuc oo xasaasi ah. Midda koowaad, maanta oo Sabtiya oo ay shacabku ay filayeen in la soo daayo qaybta ugu dambeysay filinka, ma aysan noo suurtoobin, sababtoo ah waxaa ku badan actionka. Laakiin muddo fog ma aha, waxaa laga dhigay berito oo Axad ah. Marka daawadayaal, aada uga xunnahay. Mowduuc labaad aan ka hadli doonana waa bakhtiyo nasiibka. Marka Cumar, maxaa ku darsan lahayd?
Runta waxaa dhihi lahaa xalqadii 75aad oo soo geli lahayd caawa, sida walaalkay sheegay, dib u dhacday, laakiin waad habeen dambe ayaa daawan doontaan, insha Allah.
Sida aad ka warqabtaan, bakhtiyo nasiibka waxaa la bilaabay 2 usbuuc ka hor, markii halkan xayeysiinta aan kasii daynay oo aan dhahnay filimka waxaa lagu guuleysan doonaa bakhtiyo nasiib kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Marka Facebooka waxaa guuleysan doonaa Laba qofood.
laba qof. Facebook waxaa guuleysan doonta laba qofood, kow iyo laba, labadii qof ugu horeyso ayaa la siin doonaa. YouTube-kana waxaa guuleysan doonta labada qofood ugu horeysay. Waxaa la fiirinaa timeka, taariikhda. Marka qof kasta, qofka u soo horreeyay aa iskale macnaa waan ognahay qof kasto 75 oo qabsaday. Marka laakiin waxaan fiirin doonaa, dadku kala reebeynaa taariikhda iyo timeka. Qofka ugu horreeyey oo soo qoray ayaa guuleysan doona.
Qofkii hela inuu soo duubo clip yar oo mataqaanaa marka uu ku guuleystay in ay lacagtii ay soo gaartay, waayo waxaan waa wax mataqaanaa ku jira kombyuutarka.
Sax waay.
Wax lagu qaldami kara ma aha. Waxaa fiirinaya weliba guddi ayaa fiirinaya loo xil saaray oo si taxadir lagu eegi doona. Marka guulaystayaasha waxaa idin leenahay hambalyo. Haddii aan kusoo noqdo mawduucii ahaa dhinaca filinkii maanta baaqday, sida aad ka warqabtiin, juhdi fara badan ayaa filinkan uu galay. Siiba marka ugu dambeeya waxaa maryo dhiigla ayaa la kala furanayaa. Marka nasiib wanaag, dadkii dhiman lahaa maanta berrita hal maalin ayay jaanis heleen, dibay u dhaceen.
Dadkii xabsiga geli lahayn hal maalin oo fasax macnaha.
Marka dadweynow, hana dedejinaha kowdhe, idinkoo taageerayaa jecel aktaradiina, halkaas maalin iska dulqaata. Cumarow, wax yar aan kula kaftamo. Markii filimka aad jilaysay, weliba qaybihii dambe, markii lacagta aa hesheen, ilig waxaa samaysatay oo silver ah oo qalin ah.
Qalin, haa.
Iligtiina maanta kaama muuqata, say wax u jiraan?
Iligta ilig qalina waa abu meelaa soo dhigtay, filinka ugu talagala maahan, filinkan loogu talagalay iligta, ma fahanta?
Niyo ama qarinaysaa oo dagaalkii xoogaa jukaa gaartay?
Waa arki doontaan haddii jug gaartay, haddii kaleba. Marka iligta meelaa soo dhigtay, filinka maanta ma matalo, ma fahanta? Waa soo siibtay, meelaa dhigtay.
Marka filimka dambaa u dhiganaya.
Ha, marka taageerayaashan waa salaam dhammaan.